Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii ugu dambeeyay dunida. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in siyaasadii iyo mustaqbalkii Geeska Afrika uu isbedelay, islamarkaana shaki weyn ka muujinaysa shirka dalka isku taga Imaaraadka Carabta ka soconaya isbahaysiga cusub lagu dhisay. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiana waxay kordhaweed ku dhawaaqday inay joojisay shidaalkii mari jiray marinka caalamiga ee Baabul Almandab, kadib markii uu dagaalkii dhinaca saliiddu uu gacan ka hadal isku bedelay, islamarkaana maraakiibtii shidaalka uu siday la duqeeyey. Maraykankuna markii ugu horreysay wuxuu ku cambaareeyey ama ugu yeedhay dalalka Carbeed oo dhan inay ka dhaqaaqeen, islamarkaana ay garabkii dadka walaalahooda Falastiiniyiinta ay baneeyeen, iyadoo isla xisaabtan xoogan lagu soo bandhigay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee dalka Maraykanka ku taala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu dib u dhigay si uu uga gabado xiisada adag ee ka taagan Aqalka Cad shirkii ula yeelo lahaa iyo booqashadii madaxweynaha dalkaasi Ruushka Mr Putin. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa. Dabcan waa Khamiis, maalinimo Khamiisa, waa 26-dii bishii Julaay 2018. Kolkaliya barnaamijkeena falaqaynta ee dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabadasha qiimaha leh, ogeysiis yaro kooban. Jimcaha Britole waxaan qaadaa dhigi doonaa xiisada cusub ee bariga Afrika kasoo kordhay iyo weliba markaasi sida dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay u dooneyso iyo Sacuudi Carabiya oo iskaashanaya ay u doonayaan in Soomaalida Geeska Afrika la go'doonsho, iyadoo markaasi ay soo baxayaan shakiyo xoogan iyo halka Soomaalidu helu doonan karto siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, tan markaasi dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba baynu iska barbar taagi doonaa. Idinkuna waa kasoo qayb qaadan kartaan haddii Alla idmo. Aan ku bilaabo qaybtan isla markaana aan uga horreysiiyo. Dalka Japan ayaa wuxuu soo bandhigay markii ugu horreysay masaajid soconaya. Saynis yahano iyo weliba khubaro dhinaca dhisaynka ah oo dalkaasi Japan ka tirsan ama dhinaca farshaxanka ah ayaa waxay soo bandhigeen gaari masaajid laga dhigay oo weyn, kaasoo ay ugu talagaleen in ay ku tukadaan ama ku cibaadaystaan dadka muslimiinta ah ee kasoo qeybgelaya ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya xagaaga sanadka 2020-ka magaalada Tokyo ee xarunta dalkaasi Japan. Waxa ay sheegeen dadka ka dambeeyey arrintan oo uu ka mid yahay shirkadda loo yaqaano Yasu Project ayaa sheegtay inay uga gol leeyihiin gaadhigan weyn ee markaasi ah nooca xamuulka ee masaajidka laga dhigay, islamarkaana lagu dalbanayo mobilka gacanta, mid ay ugu talagaleen in dadka muslimiinta ah ay ku cibaadeystaan sida ay doonaan dalka Japan, maadaama aysan haysan masaajida ku filan gudaha dalkaasi Japanna aysan ku oolin. Gaadhigan markaad joogto dalka Japan waxaad u dalban kartaa sida loo dalbado taxiga loo yaqaano Uberka oo kale, islamarkaana waxaad eegi kartaa inta uu kuu jiro, iyada oo gaadhigu qaado 50 ruux islamarkiiba ay ku tukan karaan masaajidka ku dhex yaala. Waxaa sidoo kale ku rakiban qibladu halka ay noqonayso qalab sheegaya, iyo sidoo kale waxa uu leeyahay musqul iyo bar lagu weyseysto. Waxa ay sheegeen khubarada, madaxa shirkadda Yesu oo layidhahdo Yasuha Inu oo ka hadlay islamarkaana soo bandhigay waxa ujeedku uu yahay ayuu sheegay in dalka Japan marka la joogo loo yaqaano buuri inay yihiin dad aada u xushmad badan, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay tusaan buuri xushmadda iyo weliba taageerada lixaad kale ee markaasi wuxuu yidhi beer jileec ah ee dadka Jabaniiska lagu yaqaano. Wuxuu yidhi Jabaniiska waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi markaasi deeqsinimo iyo wuxuu yidhi soo dhaweyn. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa buu yidhi inaan muslimiinta tusno taas oo aanu u sahlo inaanan maadaama aanan haysan buuri masaajida nagu filan inaanu masaajidka ugu geyno goobaha ciyaaruhu ka soconayaan, goobaha ay degan yihiin dadka badan ee muslimiinta ciyaaraha ka qaybgelaya. Gaar ahaan ayuu yidhi dalalka laga yaabo in dad badan ka yimaadaan ee dalkaasi Japan ku dhow dhow ee ka yimid yihiin dalalka Indonesia, Malaysia iyo Pakistan. Wuxuu sheegay in muslimiintu ay dareemi doonaan hooygooda oo kale. Qalabkan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay gaadhigan ayaa wuxuu ka kooban yahay 48 mitir oo isku weera ama isku wareega iyo weliba ama si kale hadii loo dhaho 515 cagood oo markaasi isku weegaara, waxaana uu markaasi 50 ruux isla markiiba ay ku tukan karaan ama ku oogi karaan salaad jameeca. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu leeyahay afar albaab gaadhigu oo markaasi iyo sidoo kale jaranjaro loogu talagalay dadka waayeelka ama dadka markaasi culus inay maraan marka ay doonayaan inay ku tukadaan. Waxaa mid ka mid ah ardayda lagu casuumay soo bandhigitaanka masaajidkan oo ka tegay dalkaasi Indonesia oo la yidhahdo Nuur Casiisa ayaa wuxuu sheegay in sida muuqata masaajidkana uu qancinayo ama masaajidkan loo bixiyey The Mobile Mosque uu buuxin doono.
Baahiyo badan oo dadka muslimiinta ay u baahan yihiin. Magaalada Toyota City ama magaalada Toyota loo yaqaano ayaa la sheegay in gaariga lagu soo hagaajiyey, islamarkaana lagu soo abaabulay oo markii u horeysay fikrada laga keenay dalkaasi Japan. Waxaa ku dhaqan dad muslimiina oo lagu qiyaaso 100,000 ilaa 200,000 oo ruux. Taasi kama aha wax weyn marka loo eego, ama tiro badan ma noqonayso marka loo eego ku dhawaadka 127-da milyan ee ruux ee dadka reer Japan ay ka kooban yihiin. Japan ayaa haatan waxay doonaysaa inay indhaha caalamka ay soo jiidato. Waxay sheegeen in dadka ka imaanaya Bariga Dhexe iyo weliba dadka kale ee markaas imaanaya ee ka imaanaya buuri adduunka oo dhan ay macno weyn u sameynayso. Ninka arrintan ka dameeyey ee la yidhahdo Josh Inu ayaa wuxuu sheegay mar uu tegay dalkaasi Qatar 4 sannadood ka hor inuu arkay fikrado noocan oo kalea dad ka hadlayay oo markaasi ka fekerayay in mustaqbalka la sameeyo masaajidada wareega. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, welina bartankeenu kaga jirnaa wararkii talteelka ahaa iyo qodobadii ugu dambeeyey dunida iyo wararkii dabcan baa inoo soo socda xiisaha lahaa. Ee haatanna Mareykanka aan ku horeeye. Gabadha Qaramada Midoobay u fadhida dalkaasi Mareykanka, Nikki Haley, ayaa markii ugu horeysay dhaleeceyn xooggan iyo eedeyn baahsan u jeedisay dalalka Carbeed ee qaniga ah iyo kuwa kale ee dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, oo ay sheegtay inay baneeyeen garabka dadka reer Falastiin, hadday tahay dhinaca siyaasadda, nabadgelyada iyo dhaqaaleynta. Waxaa iyadoo ka hadlisay shirkii bilaha ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay alaaba oo ka dhaca magaalada markaasi xarunta u ah ee leedahay New York, ayaa waxay isweydiisay meesha iyo halka ay ku maqan yihiin doorkii dalalka Carbeed kolka ay timaado gacan qabashada dadka reer Falastiin ee walaalahooda. Waxay tiri, "Meeye dalalkii Carbeed?" ayay tiri Nikki Haley. Waxay tiri, "Maraykanku wuxuu bixiyey," bay tiri, ama uu siiyey dalkaasi ama dadka reer Falastiin, bay tiri, lacag gaadhaysa 3 milyan 300 oo milyan oo dollar labadii sane ee ugu dambeysay. Tan iyo sanadkii 1993-dii lacagta cadaanka ama naqadka ee Maraykanku uu siiyey reer Falastiin waxay gaadhaysaa, bay tiri, 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxay tiri, "Xaggee bay jiraan dalalkii Carbeed marka ay timaado inay taageeraan," bay tiri, "baahiyaha iyo nabadgelyada dadka reer Falastiin, ama inay ballan qaadaan," ayay tiri, "in la helo nabadgelyo dadka reer Falastiin ay helaan?" Waxay tiri, "Marmarka qaarkood waxay keliya oo sameeyaan inay khudbado kasoo jeediyaan ama ay kasoo khudbeeyaan meelo boqolaal kun oo kilomitr ama kumanaan kilomitr u jirta," bay tiri, "meesha xasaradu ka taagan tahay." Waxa ay tusaale usoo qaadatay in gebi ahaanba dalalka Carbeed iyo kuwa Bariga Dhexe ee muslimiinta aysan isdhaamin. Dalalka, waxay tiri, Iran hal shilin ama $1 may siin, bay tiri, dadka reer Falastiin sanadkii ugu dambeeyey, ama hay-adda qaxoontiga reer Falastiin ee loo sameeyey inay Falastiiniyiinta gargaarto $1 kumay bixin, bay tiri. Sidoo kale Tunisia may bixin, bay tiri. Morocco iyo Algeriana kaba daran, bay tiri, oo shilin maysan bixin. Dalalka kale, waxay tiri, Khaliijka ee qaniga ah may qaadan xataa doorkii, bay tiri, ay ku midey lahaayeen ama ay dib u heshiisiin ugu samey lahaayeen dhinacyada ishaya ee reer Falastiin ee muddada dheer kala irdhaysan. Waxay sheegtay in ay markaasi gacmo madhan laga sido saameynta dalalka Carbeed kolka ay timaado danaha dalalka Carbeed. Waxay sheegtay in jaritaankii madaxweyne Donald Trump uu jaray lacag gaadhaysa 125 milyan oo dollar oo lasii lahaa hay-adda qaxoontiga ee loo yaqaano UNRWA ee Falastiin u qaabilsan Qaramada Midoobay in ay ahayd cadaalad iyo in Maraykanka uu ku daalay inuu dhaqaale xoogan uu sii wado. Waxay tusaale usoo qaadatay in 364-tii malyuun ee dollar ee sanadkii hore Maraykanku uu bixiyey ay ahayd mid ay u ah tusaalo sida deeqsinimada Maraykanka uu sameeyey, balse sanadkan ayay sheegtay inay keliya siiyeen reer Falastiin 60 milyan oo dollar. Waxay sidoo kale ugu baaqday in dalalka Carbeed, bay tiri, oo qaarkood ay qaninimo la buuxaan, bay tiri, in ay bixiyaan, bay tiri, dhaqaalo, islamarkaana ay siyaasadda ka taageeraan reer Falastiin. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Haatanna Soomaaliya. Sida aynu shalay ama warkeeni shalay aynu ku qaadaa dhignay, islamarkaana aynu qadiyadii aynu kaga hadalnay shirkii ka soconayay dalkaasi dabcan Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu yeeshay markii ugu horreysay shaki weyn oo yaab leh. Intaynaan ka horeynin mas-uulka keliya ee Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ka tirsan ee arrintaasi ka hadlay, aynu horta ku horeyno ama aynu wax ka nidhaahno war qoraal ah oo kusoo baxay wakaaladda wararka ee dalkaas Ethiopia ayaa waxaa lagaga hadlay shirkii ka soconayay magaalada Abu Dhabi ee uu isugu yeedhay MBZ Dalalka Eritrea iyo Ethiopia. Inkasta oo warkan qoraalka uusan tafaasiil dheeraada ka bixinin waxyaabo badan oo markaasi muhiim ahaa, islamarkaana la koobay, ayaa waxaa lagu sheegay ama loogu mahad celiyey waxa loogu yeedhay. Waxaa la yidhi waxaa dhacay baa layidhi shir uu soo abaabulay baa layidhi siihayaha ahna dhaxal sugaha talada dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kaasoo isugu keenay labadii dal ee dariska ahaa, iyagoo door wacan ka qaatay baa layidhi kolkii horeba isku soo dhaweynta ay isku soo dhaweynayeen dalalku baa layidhi. Dabcan waxaa layidhi dalalka Sacuudiga iyo isku taga Imaaraadka Carabta baa layidhi labada dal ee ah baa layidhi dariska waa Eritrea iyo Ethiopia. Waxaa lagu sheegay warka qoraalka in ay Ethiopiaanku la fajaceen ama dhinaca Ethiopia ay aada ula riyaaqeen baa layidhi waxa loogu yeedhay baa layidhi xigmadda iyo caqli badnaanta baa layidhi labada hogaamiye ee mid uu yahay baa layidhi ilaaliyaha labada xaram ee barakaysan, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo lagu xusay, iyo waxaa layidhi la shaqaynta xooggan ee uu kala shaqeeyey isku tagga Imaaraadka Carabta in la gaadho natiijooyin wax ku ool u ah baa layidhi Bariga Dhexe iyo amniga gobolka oo dhan. Waxaana lagu riyaaqay baa layidhi in lasii wado cilaaqaadkii lagu dhidibada loogu aasay shirkii ugu dambeeyey ayaa lagu gaabiyey. Hase yeeshee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Mursal, ayaa markii ugu horeysay wuxuu noqday mas-uulka keliya ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee ka hadla arrintaasi. Wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka ah hadal kooban oo uu soo raaciyey sawirka saddexda hogaamiye, waa MBZ iyo Isaias Afwerki iyo Dr. Abiy Axmed Cali. Wuxuuna hadalkiisa oo ahaa hadal diblomaasiyaed oo kooban uu si kooban uu ku yidhi: "Hawsha ka socota Geeska Afrika waxay u muuqataa inay weji kala yeelatay, laakiin waxaa wax walba loo mari doonaa," buuri, "waddo diblomaasi ah oo laga wada tashtay." Sidaas ayuu soo qoray Maxamed Mursal. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay ilgaara aada ugu haysay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Waxaa muuqata in dowladda dalka Soomaaliya ay dabcan ay arrintaasi ay la socoto, gaar ahaan diblomaasiyiinta xeeldeerayaasha ah ee arrimahaasi aada u yaqaana, walow aysan muuqanin isla hadeertana dowladda Soomaaliya aysan ka hadal ama aysan sheegin qorshayaasha iyo tabaha ay tahay inay arrimaha noocaas uga hortagto. Dabada qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda mogaana daqiiqadaha soo socda.